Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa saaka waxay xaafadda Moscow ay ka dhagax dhigeen waddo laamiya. Waddadani ayaa dherarkeedu leegyahay 2 kilomitir iyo 200 mitir, waxaana maalgelinaysa dowladda hoose ee degmada Berbera. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay soo kormeereen dhir lagu beeray xaafadaasi. Waddadani ayaa waxay qeyb ka tahay qorshaha dowladda hoose ee 2020, waxaana ugu horeyntiiba goobta dhagax dhigga waddadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Bursade, waxaanuu ka waramay wakhtiga ay waddadani la dhammayn doono.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu maanta dhagax dhigno waddo 2 kilomitir iyo 200 ah, waddadaasoo noqonaysa kuwii maalmihii ugu dambeeyey dowladda hoose laga bartay oo waddo asfal balaanah ama nooca loo yaqaano roog ay dadkeenu yaqaanaan. Waddadaasi waa 2 kilomitir iyo 200, waxaana ka mid tahay qorshayaashii sanadkan. Insha Allahu tacaala markaynu maanta dhagax dhigno, isla maanta waynu bilowno, dhammaadkeeduna waa intaad nagu taqaaneen iyo wi gudi insha Allah ilahdin.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in golaha deegaanka ee degmada Berberi ay ku howlan yihiin sidii ay bulshada reer Berbera ay wax ugu qaban lahaayeen.
Sharaf weyn bay inoo tahay inagoo ku dul shaqaynaa qorshayaashii 2020-ka sidii looga bartay maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoose magaalada Berbera inaynu maanta dhagax dhigno waddada 2200 ee mitir ah ee roogga ah oo ka isaga u qaybsan laba xaafadood, xaafadda Moscow oo runtii dib u habeyn xoogii ay ku socotay 2019-ka iyo 2020-ka, iyo xaafadda Wadajir qaybta Garoon Cabdalle oo runtii iyo Burcasheekh isku waddada isku xidha, oo iyadana maxay tahay dib loo dhigayo rooggii, oo iyadoo afar haada qaybna ka ah mashaariicda 2020-ka. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaa weeyaan sanadkii waddooyinka, cagaarinta iyo bilicda magaalada Berbera. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera oo runtii horumarka aanu gobolka iyo degmada ka wadna nala garab taagan.
Annagu maalin walba waxaan leenahay qorshe, qorshahaas waa wax qoran weeye, qabuulka Ilaahay baa iskale, annaga waajibkayga waa dadaal weeye. 2 kilomitir iyo 200 oo mitir oo asfal balaan ayaanu dhagaxi doonaa. Moscow waa qeyb ka mid ah. Waxaanu sare u qaadaynaa quruxda iyo qiimaha ay dadkan Mooska degani, si ay xaafadaha noocan oo kale ay magaalada ugu bataan oo dadku ay ka koraan guryahan isku wada huursane, wada sekada isku wada dhegane, ay degi karaan guryo waasaca oo qurux badan. Halkan waxaan ballan qaadnay inaanu waddooyinka dhisno, inaanu dhirayno, aan cagaarino, inaan guryaha daryeelno, inaanu maxaan ku dhaha disposalskii dhigno, inaanu magaalada meel ka duwan ay noqon si loogu faano. Mas-uuliyaddayada iyo xilkana saarani waxa weeyaan inaanu bulshadayada iyo dadkayaga ka warhayn. Annaga ayaa kaa xogogaalsan, annaga ayaa ka mas-uula, annagaa og, annagaa ka warhayna inta hoose iyo inta sareba, annagaa isku wadayna si aanay u kala koris barbar wadayna. Dadweynaha reer Berbera waxaan leeyahay maanta aynu ku dabaaldegno dhirtii aynu gacanteena ku beernay ee labada sannadood iyo barhka ku dhow ee maanta ay qaarna la harsanayo, qaarna la harsan doono insha Allah. Waxaan leenahay maynaan joojinin bishaa iminka aynu ku jirno ee xagaagii Abril baa soo bilaabmaysaa, xagaaga horkiisi baan gelaynaa, ilaa iyo Abril wuu inoo qabanayaa geedku. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera, dhirta beera oo dhirta beera, oo ma aqbalayno guri iyo dukaan aan gurigiisa hortiisa aan geed ku oolin.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera uu ku bogaadiyey wadooyinkani ay maanta dhagax dhigayaan.
Oo sanadkii ugu dambeeyey kan iyo kii horeba waxaynu aada ugu mashquulsanayn Berbera ahaan ama gobolka Saaxilba in aynu dhirta beero, oo mudnaanta koowaadna ay leedahay Berbera, oo golaha deegaanka iyo maayar Cabdishakuur iyo xogayihiisa iyo maamulkiisa oo isku xidhani ay ahaayeen kuwii maxaan ku dhaha fikirka ugu horreeyey inay magaalada cagaar ka dhigaan keenay. Insha Allahu fikirkaasina uu hirgalay oo waynu ka wada markhaati furaynaa. Maantana waa maalintii xuskeedii, beeristii dhirtuna sideeda usii soconaysaa, waynu sii wadaynaa. Wixii hore ee baxay iyo halkay yihiinna waynu mari doonaa, waana lawada arko, laga wada markhaati furaya. Ee talabaad waa jidka aynu dhagax dhigayno, waa qorshayaashii sidaa laydinka dhawaajiyeyba dowladda hoosena maxaan ku dejisnay hore usii dejiyeen.
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay mar walba siday bulshadeeda u horumarin lahayd, ee kaabayaasha dhaqaalaha laga kabi lahaa, maxaanku idhaahdaayey, adeegooda oo dhan loo qaban lahaa, jidadka hadday noqoto, biyaha hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, waxbarashada hadday noqoto, intaba.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, Berbera.